Kulan wacan wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqti waxaa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha ugu dilo ogolaadana waxaa ka mid ah Shabaab badan oo la laayay kadib dilkii taliya Suunluuga. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Itoobiya oo helaysa ceelal shidaal kadib heshiiskii Addis Ababa. Dhanka kale, khudbadaha musharaxiinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Puntland iyo weliba sidoo kale militariga Itoobiya oo go'aan culus soo saaray kadib heshiiskii badda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheekeeya oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanadiina. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal dhanka cirka oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga oo xalay ka dhacay gobolka Mudug. Duqeyntooda u socotay dagaal shalay ka dhacay aagga deegaanka Jeexjeex, islamarkaana lagu dilay abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor, Cabdi Maxamed Suunluug, ayaa waxaa lagu laayay Al-Shabaab badan oo ku sugnaa meel u dhow Jeexjeexa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 26 ka tirsanaa Al-Shabaab xilli ay ku dhuumaaleysanayeen godadka ay ka qoteen hawdka ku yaala halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lala helay xubnahaasi xilli habeen ah ayna kasoo baxeen godadka ay ku dhuumaaleysanayeen tan iyo shalay kadib dagaal lagu qaaday. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in dagaalkii shalay ka dhacay aagga Jeexjeex kooxda lagu dilay ilaa 50 ruux oo ay ku jiraan horjoogyaal sarsare kadib duqeymo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Duqeynta ayaa mid ka mid ah waxaa lala helay gaari deyna oo ay la socdeen maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsanaa kooxda oo goonta lagu wada dilay. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda weli laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Si kastaba, Mudug ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo ballaaran oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka. Kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo wareysi bixiyay ayaa shaaciyay xog cusub oo ku aadan dhulka la siiyey Itoobiya kadib heshiiskii ay Addis Ababa kula galeen maamulka Somaliland. Xagaa ayaa shaaca ka qaaday in dhulkaasi uu leeyahay kheyraad fara badan ayna ku yaalaan laba ceel oo shidaal ah oo horey baaris loogu sameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ku jira meeshan ay rabaan in la siiyo Itoobiya laba ceel oo shidaal ah oo horey baaris loogu sameeyey, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya. Somaliland ayuu ku eedeeyey inay kheyraadkaasi waa la siiyey dadka Soomaaliyeed ay u gacan gelinayso waxa uu ku sheegay cadow uu kula jeedo dowladda Itoobiya. Kheyraadkaasi iyo kuwo kale oo waa la kumanaystay baddeena iyo dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa gacanta loo gelinaya cadow, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale, wuxuu weerar culus ku qaaday ninka saxiixay heshiiskaasi waa Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in dhibaato horseeday ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada oo Muuse Biixi u horseeday Soomaalida waa taariikh madow oo nin weyn oo 80 jir ah oo ciidan soo ahaa oo canshuurtii dalka wax lagu soo baray inuu maanta yiraahdo Itoobiya waan ognahay cadaawadda naga dhexeyso, waa nasiib darro, ayuu yidhi Xagaa. Somaliland iyo Itoobiya ayaa toddobaadkii hore heshiis afgarad ku gaaray Addis Ababa, kaasi oo Somaliland ku bedelatay in Itoobiya iyo Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kiiloomitir oo ay degaan ciidankooda badda, kaasi oo uu sheegay inuu yahay kiro. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay dhaleeceyn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo beri si weyn loogu tartami doono. Maanta ayaa waxaa la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo berina ay dhiceyso doorashada guuda. Howlka baarlamaanka waxaa haatan ku sugan ilaa 22 musharax oo barnaamijkooda waxqabad u jeedin doona xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland. Doorashadan ayaa waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin dhowr ay ku jiraan.
Madax hore iyo kuwo cusub oo haatan doonaya inay hogaamiyaan maamul goboleedka Puntland. Xubnaha tartamaya waxaa sidoo kale ku jira madaxweynaha haatan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni, oo loolankii ugu adkaa kala kulmay mucaaradka oo isku bahaysay sida meesha looga saari lahaa, kadibna uu Puntland uga dhici lahaa isbeddel weyn. Musharax Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah xubnaha maanta jeedinayay khudbadaha ayaa ka hadlay dareenkiisa, waxauna sheegay inay muddo dheer usoo dagaalameen in doorashada aysan dib uga dhicin waqtigeeda oo ah 8-da Janwari. Muddo ayaan kasoo shaqeynaynay in doorashada aysan dhaafin waqtigeeda. Maanta waxaan leeyahay waa guul. Puntland waxay muujisay qaangaarnimo, ayuu yidhi Maxamed. Sidoo kale waxaa isna hadal kooban siiyey warbaahinta musharax Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo kalsooni ka muujiyey doorashada. Farxad ayay ii tahay, waa fursad fiican, waa wadadii caadadii fiicneyd ee Puntland. Mar kasta oo maamul waqtigiisa dhammaado 8-da January ay dhici jirtay doorasho raalli la iska yahay, ayuu yidhi musharax madaxweyne Axmed Ciise Cawad. Si kastaba, Puntland ayaa haatan kasoo gudubtay xaaladii adkeyd ee hubanti la'aantahayd, taasi oo ka dhalatay muranka daba dheeraaday ee hareeyay doorashada, kaasoo ugu dambeyn xal laga gaaray, iyadoo beri kama dambeys lagu kala bixi doono doorashada. Dhanka kale, taliska ciidanka militariga waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiska badda ee dhowaan dowladooda la gashay maamulka Somaliland, kana dhacay magaalada Addis Ababa. Qoraal uu soo saaray militariga laguna baahiyey boggooda Facebook ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay lahaan jirtay badda xilli dalal badan oo Afrika la gumaysan jiray. Sidoo kale militariga waxa uu sheegay in ciidamada badda Itoobiya la dhisay sanadkii 1948, iyadoo ujeedadu ahayd inay sugaan amniga badda Cas iyo Cadan. Arrinta heshiiska oo keentay buuq xooggan waxa ay sheegeen inaysan dhaqjalo u siin doonin, islamarkaana ay naftooda u hori doonaan fulinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka. Talisku wuxuu isagu tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid fursad dahabi ah siinaya dalka Itoobiya, uuna soo celinayo taariikhdii hore ay lahaayeen, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku direen in Itoobiya ganacsigeeda uu ku xiran yahay badda, ayna kordhinayaan tirada Itoobiyaanka oo kusii socda 150 milyan, sidaas darteedna ay xaq u leeyihiin in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi si ay u helaan bad iyo marin biyooda. Waxaa kale oo militarigu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahalagalay noqotay, inay ka faa'iidaystaan burcadbadeed iyo argagixisada, sidaas darteedna ay arrintaasi halis ku tahay Itoobiya, kana hortegi doonaan ayagoo sugayo amniga biyahaasi. Si kastaba, hadalkan ayaa sii horinayay xiisada ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay ka dhalatay dhaleeceyn xooggan oo ay la kulmeen labada dhinac. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabo kalena heshiiska Addis Ababa, iyadoo u yeertay safiirkeeda dalka Itoobiya si ay ula sameyso la tashi guuda. Muuqaalkiina intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.